Aan ku saabsan maantay federaalka iyo aqalka sare waxa uga aadan waa dood aad u muhiima, waqtigeediina xoogaa ka soo yara daahday baan u malaynayaa. Innaga aqal sare ahaan ama baarlamaan ahaan, markaan dastuurka dib u fiirino, dastuurka waa federaal, dowladduna waxay u qaybsan tahay federaal iyo states. Sidaas daraaddeed qodobka 50aad xarafkiisa E waxaa ku yaala dowladda federaalka waa inay si cadaalada resourciga ugu qaybisaa waddankoo dhan. Sidoo kale federaal waa power sharing oo waa ogtihiin, marka qof ama inta ka mid ah haddii position uu lahaa ama ay matalayeen qof kale lagu qoro, maalintaa wuu qaylinayaa. Laakiin resource sharing oo dastuurka ku dhisan markii la taabto, waxaa laga yaabaa inayna inagu aana sidii la rabay aana u doodin baa laga yaabaa. Dowladda federaalku waxay mas-uul ka tahay afar waxyaalood. Waxay mas-uul ka tahay foreign policyga, arrimaha dibadda. Waxay kaloo mas-uul ka tahay difaaca. Waxay kaloo mas-uul ka tahay jinsiyadda iyo lacagta waddanka loo isticmaalayo. Wixii intaa ka soo haray harta waa inay awoodda badan waxaa yeelanaya shacbiga dadka matala oo dowlad goboleeda ah. Maantay halkan markaan ka hadlanay dhammaanteen waxaan is leeyahay waxyaalo guud baa laga hadlayey. Senatarada gobollada kale ka yimid, doorashaa laga hadlay, yaa garleh baa laga hadlay, awooddeennu maxay tahay baa laga hadlay. Laakiin annaga, aniga ahaan haddaan Puntland ka imid, dowladdan intay jirtay mashaariicdii dhan waa laga joojiyey, kabiddii waa laga joojiyey, iskuulaadka, caafimaadka, wax walba oo dowladu u baahnayd waa laga joojiyey. Waxaan la kulmay shakhsiyaad loo qaaraamayo oo mushaarkoodii ka helayay kabid ama World Bank ama mashaariic dadkii u shaqaynayay oo loo qaaraamayo ayaan qaaraankaas ka qayb qaata. Sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa senatarada halkaan ila fadhiya, marka la doodayo hal qof oo ka hadlay oo yidhi maxaa si guud waddanka uga qaldan ma arag. Waxaa la yidhi boodo rag maalinba mil baa qaawan. Maanta isteedyadiinni haddaa mashaariicda wada helaysaan, 2 sano iyo xoogaagii dhammaa Puntland oo dhan waa ka zero. Waxaa jirta intii dowlad Soomaaliyeed oo federaala lasoo dhisay waa markii ugu horreysay oo loo isticmaalay mashaariicda waddanka dagaal siyaasadeed, waa markii ugu horreysay. Sidaas daraaddeed waxaan hadalkay ku soo koobayaa, madaxa meel ka sarraysoo la salaaxa ma leh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, mashaariicda waddanka sii daa oo ha siyaasadaynin. Waxaa jirta siyaasadda aan maalinba gelin weeye. Waxaa laga yaabaa laba maanta saaxiib ahayd berri inay maaragtaa cadow isku noqoto, laba saaxiib ahayna laba cadow isku ahaana berri ay saaxiib noqdaan. Shacbiga Soomaaliyeed meelay joogaanba mashaariicdaa way u baahan yihiin. Mar labaad waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasanow, mashaariicdaas sii daawa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.